الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo ah ardaydan meesha fadhiyaan macallinkooda oona joogo xarunta Ifituu qaxootiga cusub. Maanta muslimiinta maxaan ka rabnaa walaalaha ah ardaydan meesha fadhiyaan oo hadduu roob dhaco dugsiga oo la fasaxaayo oo casharahooda sida ku baaqanayaan, siiga hadday imaato waqtiyaha dabeesha oo kale, bac yar baa geed tariiriga u saaran, caligaroobka u saaran, bacda yar iska qaadanayso. Marka muslimiinta walaala maxaan rabnaa inay dugsiga inoo soo dhisaan, annagana aan u duceyno oo ardayda roobka iyo qorraxdaba ay uga soo deeqaan, Ilaahay dartiisna dugsiga ay noogu dhisaan baan rabnaa. Marka meeshan aad arkaysaan, roob waqtiguu jiroo kale, ilmaha roob hadduu ku imaado ama la fasixi, roobkay dhex ordayaan, kutubtii sidii bay ku qoyayaan, dhexda iskaga sii qoyayaan oo meelay ku ashiirayaan ma lagu ashiirin ma laha. Annagana dantaan uu khasbi inaan fasaxno oo meel aan wax ku dhigana ma laha. Marka muslimiinta walaalaha ah waxaan ka codsanaynaa inay dugsi inoo soo dhisaan oo Ilaahay dartiis ay nagu soo kaalmeeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, maanta halkan maaragtay aan ku kulansannahay waa maaragtay madarasadii weeyaan oo aad iyo aad u dayacan oo arday maaragtay aad iyo aad maaragtay tiradoodana u badan tahay joogto. Ilaa hadda waxaan leenahay tirada waxay dhan tahay 170, 180, oo halkan geedka ah maaragtay aad aragtiin ku wax baranayso. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa intuu muuqaalkaanada soo gaaro ardadaas ayada in lasoo dayactiro. Waqti roobaad ayaan joognaa. Waqtiga marka oo roobaadka sidaasoo kale marka maaragtay una soo maro, roobkii uu soo daatay, ilmihii in maaragtay la fasaxo ayay maaragtay ayay noqonaysaa. Markii ilmihii asooba xaafadda gaarin ayuu dhexda roobka maaragtay ku helayaa oo kutubkii shalay uu soo gaday haddana maanta ka qoyhayaa oo ka dhammaanaya. Oo haddee dadkiina waad ogtihiin oo meesha aan joogno meel aad iyo aad maaragtay u daciifsan weeyaan oo dadkeeda maaragtay baahiyooyin aad u ballaaran uu qabo. Marka muslimiinta walaalaha waxaan maaragtay ka codsanaynaa muxsiniinta ah dunida afarteeda maaragtay dacalo, ninkuu muuqaalkan soo gaaro maaragtay inuu si maaragtay il naxariis leh u soo eego, uu maaragtay ka soo qayb qaato. Haddee maanta waa iska adduunyo, berrina maaragtay waa aakharo. Adduunyada sideeda waa wax maalmo ku kooban, laakiin aakharadu waxaa weeye aad iyo aad waqti aan meel aan laga maaragtay la dhaafayna weeyo. Adduunyada waa daarul camal, aakharana waa daarul jazaa. Marka daarta ayada daarul jazaa inaan Ilaahay maaragtay Ilaahay noogu naxariisto, sidaas maaragtay daraaddeed ayaan maaragtay walaalayaal codkaan isoo gaarsiinaynaa.